Haddaba Imaaraadka ayaa isaguna heshiis waxa uu la soo galay dowladda Hindiya. Heshiis kale markaa Imaaraadka iyo Hindiya iyo Israa'iil baa kaana wada galay. Okay, markii ay Masar haddaba heshiiska la gashay Sacuudiga, Israa'iil iyo Itoobiyana way wada galeen. Halkaa haddaba waxaan doonaynaa inaan ku fahansiiyo waa maxay xulafada geopoliticska ama siyaasad juqraafiyeed iyo dagaalkan isagoo la is eryanayo soo galay Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo daaha ka qaaday wixii la qarinayay ee 35-ka sannadood dowladda Somaliland ay u dadaalisay, Soomaaliyana ay ka hortaagnay. Haddaba waxaan doonayaa inaad ila fahanto xulafada labadan dhinac, nidaamka siyaasad juqraafi ahaaneed iyo waxa ay ka qaban karaan Soomaaliya arrimaha socda. Midna waan kuu sheegayaa, waxaa loo yaqaano warbaahinta Soomaalida cayda maxay iyo Somaliland lafteeduba hadday inta doonto hadasho warbaahinteedii wixii la isku jawaabo. Horta dagaalkan wuu dhaafay kii la iskaga jawaabayay miidiyaha ama Soomaalidu wax ka qabanaysay. Dagaalkani wuxuu marayaa waa global, waa heer caalami, waa dagaal taxan Shiina iyo Maraykan oo labada dacal ee adduunka, Turkiya Israa'iil, Sacuudiga iyo Israa'iil, Bakistan iyo Hindiya, Hindiya iyo Shiinaha, Imaaraad iyo Sacuudi, Etoobiya iyo Masar, kiyo saa u socdaa ina soo galay. Maxay haddaba Somaliland ka faa'iidaysaa? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Maxaa meesha yaala? Si aad haddaba si fiican iila fahanto, aan kuula falanqeeyo waxan iyo siduu noqdo. Aqoonsigii Somaliland kadib ee Israa'iil waxa uu bedelay nidaamka siyaasi juqraafi ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Maraykanka oo ah ninka ugu tunka weyn adduunka ayaa waxa uu sheegay inuu arinta Geeska Afrika usoo jeedsan doono oo uu ka bilaabi doono labada dowladood ee Masar iyo Etoobiya. Haddaba dhanka kale waxaa jira Imaaraadkii, isagana meelo badan baa lagaga adkaaday oo Sacuudigu Yeman ka mid tahay. Dhinaca kale Algeria waxaa laga yaabaa inay imika dib bay u dhigtay, hoos bay u dhigtay bahladoodii. Dhanka kale Morocco. Waxyaabahan haddaba sidaa isku socda, Imaaraadku tusaale ahaan ma gelin doonaa, ma u yani kharashkii uu gelin jiray Soomaaliya iyo Yeman Somaliland ma gelin doonaa? Iyadana taasi ayaan doonayaa inaynu si fiican iskula fahno, si markaasi aada u fahanto aqoonsiga Somaliland muddada loogu talagalay iyo halka uu taagan yahay, siduu socdo. Safarkii madaxweynaha markii ay kulmeen ee ugu horreysay Israa'iil iyo Somaliland, waxaa loo sheegay wixii aqoonsiga ku saabsan in loo daayo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Israa'iil, wixii arrimaha gudaha iyo heshiisiintana in siyaasadda gudaha la xasiliyana loo daayo isaga. Madaxweynuhu taas markaa tallaabooyin wuxuu qaaday dib u heshiisiina oo uu ku dejinayo siyaasadda arrimaha gudaha, iyo isaga oo mar walba tanaasulaad u sameynaya cid kasta oo wax tabanaysa. Halka ay dhig haddaba aqoonsigii Somaliland ee Israel wuxuu bedelay siyaasadii juqraafi ahaaneed. Halkan waxaa ka jira Iiraan iyo Xuutiyiintii. Kaas waxuu dhabarjab ku yahay dowladda Iiraan oo xulafadeedii maxay to Israa'iil ay halkan usoo fadhiisanayso. Dhanka kale wuxuu khatar ku yahay in Israa'iil iyo Etoobiya ay u fadhiistaan Masar bartan oo ay bartaa ka xidhi karaan kanaalka Suweys, iyagoo maamuli doona Baabulmandabkii. Taasina waxay keentay in xiisada kale ee Sacuudiga, Turkiga iyo gruubkani ay aada uga kululaadaan ilaa heer ay gaadhsiiyaan halkii uga adkay. Haddaba markay arrintu bartaa marayso, dowladda Sacuudigu waa iyo Masar iyo Turkiga iyo Qatar waa kuwa ugu daran ee barnaamijkan wada si aanay Badda Cas Israa'iil soo gelin. Taa macnaheegana waxaa layidhi hal xal baa noo bannaan, laba shay oo keliyaata: Somaliland in iyada la dumiyo oo qalalaasa lagu furo oo la burburiyo, iyo in Somaliland ay noqoto dowlad raacda Soomaaliya oo kharash iyo lacag loo soo diro. Iyagu may fahamsanin, nasiib darro waxaanay fahmin in Somaliland aanay ahayn sida Soomaaliya, dowladdii u timaadaba hadalkay tira fartii la geliyaba ay qaadataa. Taasna markii uu Sacuudiga iyo Masar ay ka diideen heshiiskii lacagihii malaayiinta ee loo soo bandhigay iyo in Soomaaliya la wada hadashiiyo, ayay meesha ka saartay.
Dowladda Soomaaliya waxay iibinaysaa barnaamij la yidhaahdo dadkani waa dad wax tabanaya, waxa weeyaan laba magaalo waxaanu haysanaa, maxay tahay intii ugu badnayd. Wixiina markuu caalamku arkay, dunidii arkay, waxay noqotay waxay aad iyo aad ula yaabaan. Xasan Sheekh oo dhowaanta yimid magaalada Laascaanood waxa uu rabaa inuu Qaramada Midoobay inuu shirkaasi guddoomiyo, shirkii loo ballansanaa qaybtii labaad, maadaamayna kii horeba wax midho dhali ka soo bixin, maadaama oo Israa'iil ay sheegtay inaan arrintan ka tanaasulayn, maadaama dowladihii ay sheegeen in cambaaraynayn. Waxaliya waxay tarasaa ma jirto, oo halka shay ee ugu muhiimsan ee la sameynaya waxa weeye inuu safarka Ciro ee uu tegayo uu u baxay ama laleeyahay hadda wuu baxay safarkaasi, oo laleeyahay ma Switzerland buu tegay, ma Qubrus buu tegay, ma Israa'iil buu tegay, ay weli arrimuhu aynu sugi doono ilaa 48 saacadood, 72 saacadood kadib inay wax saxay ka soo baxaan. Haddaba arrimahaasi inuu isna kaga jawaabo, oo tii hore aqoonsigii Israa'iil wuxuu iskaga baabiyey khatilaadii dowladda ee magaalada Laascaanood, inuu tanna iskaga baabi'iyo, inuu safar kale uu tago New York oo layidhaha Xasan Sheekh baa guddoominayay, yacni attentionkii Abuukar Baale maalintii helay inuu mid lamida helo oo uu yidhaahdo dowladihii uu sheego oo la yidhaahdo Xasan Sheekh baa halkan Soomaaliya Qaramadii Midoobay, waxaan micno lahayn. Haddaba arrintani way ka baxday saas. Hindi iyo Pakistan waa laba cola, Imaaraad iyo Sacuudi way kala tegeen, Masar iyo Sacuudi iyo Turki waa gruubkaas. Haddaba ee gruubkaasa kuu sheegay Shiinaha, Imaaraad, Shiinaha, Bakistan, dowladda Qatar, ee dowladda la yidhaahdo iyadna Turki iyo Masar iyo Sacuudiga, intaa gruubdhe. Dhanka kale Maraykanka, Israa'iil, Imaaraadka, Greega, Hindiya iyo Etoobiya oo ilaa hadda dooran labada dhan. Etoobiya haddaba dhibta haysataa waxay tahay in dowladda Etoobiya ay kari laadahay laba shay. Mar Shiinihii maadaamuu maalgelin fara badan siiyey, lacag fara badan ku bixiyey, ama wuxuu leeyahay ha iga tegin, anigu maalgelin fara badan maadaama ku siiyey, deyn fara badan aan ku leenahay, Jabuuti heshiiye u tag. Jabuuti waa kii diray, waa kii Jabuuti loo tegey. Jabuuti wejigabaxyaa arrintii oo fiicnayn bay kaga tagtay. Abiy Axmed dabeedna dib buu Imaaraadkii u tegey. Imaaraadkii markii uu tegey waxaa iyadna loo soo bandhigay in maalgelintaasoo kalaa lagu samayn doono, gumaysiga yara Jabuuti iyo Shiinahana uu ka bixi doono, dowladda Imaaraadkuna ay samayn doonto in dekeda Berbera marka lagu daro khadka tareenka iyo dowladaha kale imanaya sida Ingiriiska oo isagu sheer kule iyo dowlado fara badan ay keeni doonto in ay kaga maaranto dekedaas. Taasi waxay dabadeedna ilaa hadda labaclabac, laakiin markii uu soo baxay barnaamijka heshiis difaac ayaa waxaa samaysanaya dowladda Sacuudiga iyo dowladda Masar iyo Soomaaliya. Sirdoonka, taliyaha sirdoonka Etoobiya wuxuu yimid Soomaaliya isagoo u sheegay in haddii ay Soomaaliya ku biirto heshiiskaas saxeixdo inay Somaliland si toos u aqoonsan doonto. Taasi ayuu haddaba ku dhici waayay Xasan Sheekh in uu tago oo uu barnaamijka dhammaystiro. Haddaba arrinta kale ee layaab kale ee soo baxday baa waxay jirtay markii ay ka qusteen barnaamijkii in ay joojiyaan daadkan socda iyo la arkay in dowladahaasi ay sii xoogeysanayaan xulafada dhinacaasi, oo ay dhici karto in siday u badan tahay dowladda Somalilandna la wada aqoonsan doono, hawsheeduna ay socon doonto. Abraham Accords inta la saxeexayana ay sugayay ayay waxay is yidhaahdeen haddaba dowladaha Jabuuti iyo dowladda kale ee Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa inay Israa'iil xidhiir lala yeesho, Abraham Accordskiina ay ogolaadaan. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegay inay Abraham Accordkii doonaysay, iyadoo oo markaa dowladda Israa'iil intay la shirtay nimankii Canfartii, dabadeedna cawaasif lagu kiciyey. Iminka buuq siyaasadeed ay ku jirto dowladda Jabuuti dhexdeeda, taasi oo saameyntii Jabuuti ay iminka hoos u dhacdo, iyadiiba teedii u taaglaadahay. Halkana Xasan Sheekh nimankii khawaarijtii dhinac walba ay ka mareen ayaa haddaba waxaa laleeyahay Xasan Sheekhow, maadaama lacagihii lagala noqday, wax kasta lagala noqday, xaaladii khatar tahay, dowladda Qatarna ay iminka tiri intii Imaaraadku idin siin jiray baan idin siinanaa, waxyaabahaasoo dhan iyadoo tahay inay codsadaan Abraham Accord in lagu daro. Soomaaliya horaa looga diiday, lagama qaban telefoon, xidhiidhadiina may helin, laakiin Marookay rabeen inay yidhaahdaan xidhiidhsii. Dhankan kale dowladda Jabuutina codsigeedii waxaan maqlay in iyadana laga diiday. Imaaraadku haddaba wuxuu kaga jawaabay heshiiskii Bakistan iyo Sacuudiga ee u dhexeeyey Bakistan iyo Sacuudiga, wuxuu kaga jawaabay in uu isaguna Hindiya lasoo galo. Hindiya arrimaha layska soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha siyaasad juqraafiyeed, aqoonsiga Somaliland iyo in barnaamijka la xoogeysto. Haddaba waxaa la filayaa in dowladda Hindiya Ay ka mid noqoto dhowaanta dowladaha aqoonsada marka Abraham Accords lagu dhawaaqo, dowladaha kasoo qeybgelaya Abraham Accordska markaa iyaguna aqoonsanaya Somaliland si automatiga, Imaaraadka uu kamid yahay kuwa faraha badan leh, dabadeedna ay si toosa dowladda Itoobiyana u aqoonsato, dowladda Hindiyana kusoo noqoto. Markaa Somaliland waxay helaysaa Etoobiya, Imaaraat, Israa'iil iyo dhankan kaloo Hindiya ah, afartii dhinacba sidaas istiraatiijiyad markaasi cajiiba oo badii casayd ammaankeedii, horumarkii Somaliland iyo maalgashi fara badan oo aad. Madaxweynaha Somaliland ilaa hadda waa lagu wareersanya meesha uu laba meelood laleeyahay badan yidhaahdo uma dhiga roog madaxda. Waxaad arkaysaa in iyagu shir jaraa'id wada qabanaya, wada hadlaya. Dhanka kalena waxaa laleeyahay dowladda Qubris lafteeda iyadna xidhiir lala wada. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa laleeyahay wuxuu tegey shir wadanka la yidhaahdo Switzerland lagu qabanayo, dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayo. Taasaa laleeyahay madaxweynaha Somaliland laftiisa uu ka qayb galayaa. Haddii uu taa ka qayb galo, waxaa la helayaa waxyaabo fara badan oo aada u muhiima. Kambaniyada adduunka ugu waaweyn baa yimaada, madaxda aad u adduunka oo dhan baa timaada, Donald Trump baa xataa imanaya. Halkaa waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Israa'iil baa ka qaybgelaya, maaha ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ka qaybgelaya, in halkaasi ay ku kulmaan markaasi Cabdiraxmaan Cire iyo Donald Trump, oo halkaasi dabadeedna arintii ay kasii fiicnaato, Donald Trumpna fariintaasi uu qaato si toosa, wadahadalkii iyo waxyaabahaasi iyo kambaniyadaasina maalgashi weyn ay Somaliland u yeelan doonto.